Kolleejka Future Technology ee magaalada Laascaanood oo ka mid ah goobaha sida weyn wax looga barto cilmiga tiknoolajiyadda iyo kombiyuutarka ayaa soo gebagabeeyey tartan loogu magac daray Aqoon Kaab 3, kaasoo qaybtiisii saddexaad sanadkii saddexaad oo xidhiidha uu qabtay kolleejkan ayaa maalnimadii shalay lasoo gebagabeeyey. Tartankan oo ardayda lagu dhiirigelinayay islamarkaana kor loogu qaadayay aqoonta ardayda ayaa waxaa ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixinaya maamulaha kolleejkan, Boqor Boos Dubbad Boos.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda soo xidhitaanka Aqoonkaabka iyo macallimiinta iyo ardayda kolleej ka dhigata inuu soo gabagaboobay tartanka Aqoonkaab oo bilaabmay bilya barh ka hor, maanta oo ay tahay 17-ka bisha 10aad 2019-ku inoo soo gabagabooba. Tartankan waxaa loogu talagalay kobcinta iyo barbaarinta iyo koriqaadista aqoonta ardayda. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddidii ka soo shaqaysa tartankan oo runtii iyaga la-aantood uusan qabsoomeen. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ardaydii sharafta lahayd ee ka qayb qaadatay ee dadaalka badnayd ee qolaba nasiibkooda mool gaadhsiiyey, maantana ay nasiibkooda isku yimaadeen Leaders iyo Super Future oo guushu ku raacday waxaa loo yaqaano Super Future. Labada ardayba waxaan leeyahay Super Star, labada ardayba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa dadaasheen, waxaa soo bandhigteen aqoontiinnii. Waxaa inoo qabsoomay tartan aan horey gobolka Sool uga dhicin. Waxaan rajayn doonaa in bahda kale ku dhaqan gobolka Soolna ay ku dayan doonto tartankan. Dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda kolleejka waa fikir ay ka midaysnaayeen, kumuusan imanin keliya maanta in final yimaado, wuxuu ku yimid dadaal dheer ardayda iyo macallimiinta iyo kolleejka iska kaashaday maanta in tartankani sidan quruxda badan usoo gabagaboobo. Runtii waxaan ugu abaalgudno ma garanano guddida. Waxaa loo qorsheeyey abaalmarino kala duwan dhammaan tartamayaashii ka soo qayb galay ee ardaydii bilow ilaa dhammaad. Waxaa loogu talagalay abaalmarino kala duwan oo iskugu jira waxaa loo yaqaano koobabka, hadiyado gaar ah iyo kuwo si gaara loo siin doono labadii arday ee maanta finalka yimi, iyo sidoo kale abaalmarin gaar ah oo la siin doono ardaydii maanta koobka ku guulaysatay.
Waxaa isugu soo baxay laba kooxood. Tartanku wuxuu ahaa tartan aad u qurux badan oo xiise leh oo musalsal ahaa runtii, oo social mediaha iyo ardayda iyo aqoon-yahanta iyo magaaladoona ka warhaysay.
Kuwii semifinal ku hadha iyo kuwii ku hadha ii sheeg finalba, dee innagu waxaan nahay reer Future un, haddii aanu kala badinay, haddii aanu badinaba.
Ardaydii tartamaysana dhabtii ay aqoon badan faa'iideen, isdhexgal badan, isbarasho badan iyo kalgacayl badan tartan laga qaaday buu ahaa.
Tihiin kule hambaliyada waa wada leenahayo, finalkii waynu wada nimi. Bahasha waxay dhahay kubadduna de waa bar madow iyo bar cade, dee labada kusoo talagalnay aan filaya markii hore.
Kolleejku mar kasta wuxuu u heegan yahay barista iyo barbaarista iyo kobcinta garaadka iyo maanka ardayda. Keliya maadooyin keliya waxaan isku daynaa inaan maadooyin keliya u dhigin computer science, what's the computer, in dadka loo dhigin ee qaab kalena loola hadlo, bal ardaygan inuu mentality fikriyan ama aragtiyahaanna loola hadlo baan isku daynaa. Taasna waxyaaba badan baa noogu soo leanno hadda waxyaabaha aan ku tijaabinay aan ku aragnay maadada public speaking ayaandhi waa la bilaabayaa.
U hambalyaynayaa labadii group ee goobta ku tartamayey, maadaama ay labadoodaba soo halgameen. Groupkiiba wuxuu chance haystay laba jeer wareega koowaad oo keliya. Halkaa waxaa inooga cad guruubada finaalka yimi inay labadii jeer ay chance-ka hayeen ay soo baxeen.
Ugu dambeyntii waxaa la guddoonsiiyey ardaydii ka qayb gashay tartankan iyo kuwii ugu sarreeyey, labadii kooxood ee ugu sarreysay abaalmar. Meel Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaano.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.